Daawadayaashana qiimaha badan, waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaan ka gaane. Magaalada Sanca iyo magaalooyin kalena waxa ay Israa'iil ay ku qaaday weerar ay sheegtay in ay uga hortegayso waxay ugu yeedhay weerarkii ilaa iyo shalay habeen hore lagu qaadayay iyo shalay. Waxaana la sheegay xalay in mir goor dambe saacadaha waqti saxarka ee magaalada Sanca ay ciidamada nidaamka Israa'iil ay soo weerar tageen, iyadoo la sheegay in ay dileen sideed qof oo rayida, islamarkaana 140 kale ay dhaawaceen, sida ay sheegayso xog. Markaasi dadka tirada ayaa la sheegay inay laba jibaarantay saacadii ugu dambeysay, laga baqaya inay laba jibaaranto saacadaha ugu dambeysay ay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotay, ururka Xuuthiyiinta ayaa mar kale sheegay in ay doonayaan inay yidhaahdaan awoodda iyadu waxay noqon doontaa mid aan isugu geenno in aysan Israa'iil nabad ku ledin. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka nidaamka sahanuuniyadda ee Bibi Netanyahu u ah markaasi waxa loo yaqaano dabadhilifka oo wasiirka gaashaandhigga ee dalka nidaamkan horta Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga nidaamka Israa'iil ra'iisul wasaaraha ma hoos tegi jirin, wuxuuna ahaa ra'iisul wasaaruhu magacaabi jiray, laakiin qof ra'iisul wasaaraha ka awoodiisu ka madax bannaan tahay waay sida uu qorayo dastuurka Israa'iil. Laakiin ninkan wuxuu noqday nin dabadhilif. Waxaa loogu talagalay wasiirka gaashaandhigga ciidanku maamulaa, waxaa loogu talagalay in uu diido mararka qaarkood waxa ra'iisul wasaaruhu sheego. Waa nidaamka la yaab leh moogta sidaa daraadeed. Laakiin ninkan waa nin dabadhilif isaga u ah. Wuxuu sheegay in ay gaarsiiyeen wuxuu ugu yeedhay fariin aad iyo aad u adag oo awood badan, ayuu yidhi, gudaha Yemen. Wuxuu ku tilmaamay in ay tani tahay waxay kaga jawaabayaan ee argagaxgelintii, ayuu yidhi, carruurta iyada iyo weliba kuwii lagu laayay, ayuu yidhi, deegaanka Aliyad. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen ururka haddaba Xuuthiyiintu tani in aysan ahayn dhammaad, ay tahay barbilow. Mar walba oo ay weerar nagu soo qaadaan nidaamka sanuuniyadda ayaa hadda kahor laga soo xigtay Yaxya Sariic in uu yidhi Israa'iil waxa ay noo tahay, ayuu yidhi, dhiirigelin muujinaysa inaanu xanuujinay. Sidaa daraaddeedna kol kale ayaanu doonaynaa haddana inaanu bartayadii aanu ka sii wadno, ayuu yidhi, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay qorshahooda la yaab kale. Haddaba iyadoo ay wararka xiisaha badan ee dunida ee mar marka dambaysa soo taraya, waxyaalaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah toddobaadkii hore inay Soomaaliya ku biirtay wadamo sideed ah oo reer galbeed ah oo cunaqabatayntii in lasii wado ka qaadista cunaqabataynta, islamarkaana la sameeyo barnaamijka ku kala jiiraynta snapbacka loo yaqaano. Snapbacku waxaa weeye waa shuruud ku jirtay shirkii Vienna ee 2015-kii ay ku heshiiyeen quwadaha dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha iyo Iiraan ee cunaqabataynta looga qaadaya Iiraan ee loo yaqaanay JCPOA. JCPOA ga waagaas wuxuu qorayey snapback. Wax la snapback wuxuu ahaa haddii Iiraan ay heshiiska ay jebiso oo Iiraan ay fuli weydo qorshihii lagu heshiiyey ee ahaa qoondada 60% in aysan ka badin kobcinta iyo bacriminta nidaamkeeda uraniumka macdanta loo yaqaan, in mar allaale markii la doono aan la joojin karo cusboonaysiinta ka qaadista cunaqabataynta. Marka snapback baa loo bixiyey, ku kala jireen baa la yidhahda snapback. Marka waxa weeye tusaale ahaan qof aad wax kusoo dhufatay oo laydin kala gexeeyey haddana kusoo noqotay, saasoo kale un baan af Soomaali ahaan ku turjumi karaa. Tusaale ahaan qof baa laydin kala qabtay, waxbaa idin kala gaadhay, waa laydin kala qabtay, waa laydin kala gexeeyey, waad kusoo noqotay, taas ayaa loo yaqaanaa. Marka Soomaaliya heshiiskii waxaa arrintan soo qaban qaabiyey wadamada Faransiiska, Maraykanka, UK, Ingiriiska, kuwaas ayaa soo qaban qaabiyey. Dabadeedna waxaa dhacay oo markaasi meesha ka dhacay wadamadii kale caalamka Islaamka iyo wadamadii kale ee aan reer galbeedka ahayn intuba way diideen. Golaha ammaanka waa 15, toddoba dal ayaa diiday, wax diiday iyo wax ka baxsaday ahaa. Sagaal cod baana loo baahan yahay. Sideeddii reer galbeedka ahayd waxay u baahnaayeen hal cod, codkii Soomaaliya ay noqoto. Haddaba ma maqashay maamaa ayaa jirtay, maxay tahay ii sheegeen, waxaasna ma ahayn, waxaasna ma aha baa jirtay. Waxaa darta dhacday haddaba in golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu soo gaadhay digniin iyo hanjabaad kama damaysa oo ka timid labada wadan ee codka diidmada qayaxanada vetoga haysta. Waxaana dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay hor dhigeen in la joojiyo, in dib loogu soo celiyo cunaqabataynta lana cusboonaysiiyo cunaqabataynta. Marka haddeerto maxaa loo codeeyey marka hore? Marka hore waxaa loo codeeyey in cunaqabataynta in laga qaado Iiraan aan la cusboonaysiin oo aysan automatically halhaleel aysan u cusboonaanaan, dabadeedna dib loo soo celiyo oo dib dambe marka cunaqabatayntii loo saaro. Marka hadhowto marka cunaqabataynta la saari doono waxay u baahnaa doontaa in aan lays hortaagin iyo codayn ku filan. Sagaalkii cod way haystaan marka dalalkii cunaqabatayntaas doonayay inay saaraan. Laakiin haddeerta Ruushka iyo Shiinuhu labaduba waxay ku dhawaaqeen in ay haddii dib loo dhigi waayo dedejinta arrintan ee maanta la sameynayo, isla markaana ilaa iyo muddo 3-6 bilood ah In cunaqabataynta laiska warsado dib loo saari waayo, dib loogu dhigi waayo. Maanta ayay ahayd in la qaado oo sagaalkii dal baana diyaar, Soomaaliya daba socota sideedii kale oo doonaya in cunaqabataynta maanta loogu jiido Iiraan. Ila markii hore lama cusboonaysiin karay u codaysa, haddana in ka qaadista cunaqabataynta lama cusboonaysiin karo. Haddeerna saarista cunaqabataynta ayay u codeynaysaa markii labaad Soomaaliya. Sagaalkii cod marka uu buuxaa reer galbeedka, laakiin Ruushka iyo Shiinaha ayaa sheegay in 6 bilood la siiyo oo Iiraan oo fursada 6daa bilood wadahadallada waqti la siiyo, inay wadahadalladu ay mar kale la galo, inay Iiraan iyo reer galbeedku heshii karaan, inay arrintii hubka dib loogu noqon karo, in warshadihii Iiraan ay furi karto oo dib lasoo indha indhee karo waxa ka dhacay, waxaas oo dhan. Haddii ay dhici weydo, maxaa dhacaya? The veto is there, veto power ayay saarayaan. Marka meeshaas yaa ku ciiboobay? Soomaaliya keliya. Sababtan kuu sheegaya, hebel baa ku caayay buhi, hebel ba col baan ahayn buuri. Hadduu hebel qof aad coltihiin hadduu ku caayo, maxay macnaa kuu samaynaysa? Wax macnaa kuu samayn mayso, moogtahay. Waddamadan sideedda ah ee reer galbeedka ah inay Iiraan dee cunaqabatayn saaraan awalba iska caadi bay ahayd ayagu, laakiinse dalka ku ceeboobay oo Soomaaliya waa sidaas oo kale. Berigii la odhan jiray Qatar Soomaaliya inay Sacuudiga la safatay ahayd. Soomaaliya waxay ogeed inay Qatar iyo Sacuudiga iyagu iska keen xigaan oo maalin maalmaha kamid heshiinaya, waana dhacdo. Hadeerta waa saas oo kalaa soo socota. Haddii codka didmada qayaxan la saarana, way adkaa doontaa. 8da habeenimo caawa ayaa loo ballansanaa xilliga Maraykanka. Adigu waa saqbarhka dambe xilliga salaada subax ku dhow ee Soomaaliya ayaa codaynta loo ballansan yahay, laakiinse digniintaas ayay qabaan. Tanina waa mid aad iyo aad ula yaab leh. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in waddankiisa haddii dib loogu soo celiyo cunaqabataynta ay u yaalaan isagana miiska, waxa uu ugu yeedhay dhowr arrimood oo ka nixi doona, dhibaatada u geysan doona, ayuu yidhi, wadamada reer galbeedka oo ay ku jirto, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay markaasi tallaabooyin adag oo la qaadi doona.